بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo oo ka bilaabanaya aayadda 125 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu, yaa ka wanaagsanaan kara, diinan, diin ahaan yaa uga wanaagsan? Ma jira axad uga wanaagsaniye. Miman, qofka ama cidda, aslama, u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa u hogaamiya oo u dhiiba, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala, walxaalu huwa isaguna muxsinun, mid wanaajinaya ah, wattabaca, raacana, millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii, xaniifan, isaga oo ah mid toosnaanta u leexda, lunsanaantana ka leexda. Waatakhada allaahu, ilaah wuxuu ka yeeshay, Ibraahiima, nabiga Ibraahimha, khaliilan, saaxib gaar ah oo uu ka jecel yahay addoommada intooda kale. Darsigeennan ama aayaddanu waxay macno ahaan iyo lafdi ahaanba ugu xidhan tahay aayadihii ka horreeyay bay la mowduuc tahay. Waxaa inoo soo dambeysay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, mowduucaas ahaa qofku in uu wax iska yididiisha inaysan ahayn ee inuu ku fakero waxa uu samaynayo iyo waxa uu ka tegayo iyo waxa uu mutalabiska ku yahay, ku mashquulsan yahay, inuu ku mashquulo, ousan ku mashquulin anaasaa ahaan jiray, diinkaygaa sidaa ah, yacnii waxyaalo iska aan isaga ku tacalluqin ee ka baxsan. Markaan soo sheegnay inay qasas jireen waqtigii nabiga, qolyo diimo kala duwan loo muslimiintuna ka mid yihiin inay isu faaneen. Islaamku markaa wuxuu uga hadlay si guud. Waa kaan soo qaadanay marka qofkii xumaan sameeya xumaanta lagu abaalmarinaya, muslim ahaada keyrkii ha ahdo. Qofkii wanaag sameeyana wanaaggiisa waa lagu abaalmarinaya isagana, laakiin inuu wanaaggaasi adduunyada abaalkeeda qofku ku helo gaal iyo muslim way ka dhaxaysaa. Oo haddii qofkii gaalka ah uu wanaag sameeyo adduunyada inuu khayr ku helaa suuragal, oo ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, wuxuunbuu Rabbi ku siinaya adduunyada, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Laakiin ajri aakhira in la helo laba shardi waa kii loo soo xidhay oo ahaa qofka muslimka ah, qofka jannada galaya inuu camal saalixa uu la yimaado isaga oo mu'mina, camal saalixa isaga oo mu'mina. Marka mu'minku inuu qofka ajrigiisu aakhira uu ku helo iimaan baa shardi ah, kadibna camal saalix ahoo shuruudiisii wata. Dariiqa loo marayo camalkaa saalixa ah ee shuruudiisii wata kee weeye? Diinka wanaagsan si haddii qolo waliba diinkeedii ay ammaantay waa kee? Aayaddan ay noo sheegaysa. Marka haddii aad diinka wanaagsan tilmaamihiisa doonayso waa tilmaantan. Wuxuu Rabbi leeyahay yaa ka diin wanaagsan? Wax ka diin wanaagsani ma jiro. Diinka ugu wanaagsan qofka haystaa waxaa weeye qofka u hogaamiya wejigiisa Ilaahay isaga oo muxsin ah. Kelimada aslama waa hogaamin ama dhiibid. Wejigii baa laga soo qaaday, wejigii baa la dhiibay. Maxaa laga wadaa? Wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati aada leedahay.
Tawjiihaasi maaha tawjiih lafdiga keliya, ma muuqaalka keliya ah, waa qalbigii oo jeedsaday. Qalbigiibaa wuxuu u jeedsanayaa Alle, wuxuu ka leexanayaa waxaan isaga ahayn, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelayaa inuu isagu yahay macbuudkiisii, wuxuu ka leexanayaa macbuudaadka intooda kaleeto dhan buu u dhabarduwayaa, alluu u jeedsanaya, bimacnaa sallama nafsahu lilah. Saa darteed mufasiriintu waxay ku fasirayaan intooda badan aslamadana bimacnaa akhlasa, ikhlaas, inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa u khaalis yeela, muxsinna ah. Marka qofka diinka wanaagsan inuu barta doonayo waxaa weeye diinka wanaagsani yaqtadi al amrayn, labadan arrin bay keenaysaa, oo waa maxay? Ikhlaasu alqalbi wanniyati lilah wa itqaanu alcamali asaalix wa ijaadatuhu xataa yasila ila martabati alixsaan. Labada arrimood baa diinka wanaagsan lagu garanaya. Oo waa maxay? Midda hore, qofku inuu Ilaahay u khaalis yeelo, ku gaar yeelo cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, camalkiina inuu wanaajiyo ixsaan, yacni wanaajin dhab ah. Wanaajintaa nabigu waa fasiray xadiidkii umuur addiin uu nabigu ku sheegay, Jibriil uu ku weydiiyey nabiga isagoo suuro qof bani aadama leh, yo asaasiyaadka diinka islaamka yuu si su-aal iyo jawaab ah yay ku barayeen nabiga iyo Jibriil asxaabtii nabiga. Marka su-aalihii uu ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa Jibriil isagoo doonaya inay maqlaan asxaabtu, darsi bay bixinayeen su-aal iyo jawaab oo kalea. Wuxuu yidhi: mal ixsaan, Maxamed, ixsaan maxaa la yidhaha? Nabigu wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ixsaan waxaa la yidhaahaa inaad alla caabudo, laakiin cibaadadaasi waate inaad alle u caabuddo sidii adiga oo arka Ilaah oo hortaada ka muuqda waxaad ka samayn lahayd inaad hadda ku dhaqaaqdo oo aad yani Ilaah haddaad aragto hortiisa kumaad caasiyeen, ma hadda waa qeyb buu inaga yahay saasaynu, haddaadan adigu arkin isagaa ku arkee. Yani cibaadadaas waa inay saa u sugan tahay, itqaan alcamal, an tusalliya lilahi kaannaka taraah, an taqra'a lilahi kaannaka taraah, an tatasadaqa lilahi kaannaka taraah, an taxuja lilahi kaannaka taraah. Camal walbaad samaynayso sida adoo Rabbigaa hortiisa ku samaynayo. Haddaad salaad tukanayso, aad u tukato sida adigoo Rabbigaas hortiisa ku tukanaya. Haddaad xajinayso, haddaad sadaqaysanayso, haddaad zakaysanayso, haddii aad aqrinayso, wax kastoo cibaado ah inaad u samayso sida adigoo Rabbigaa hortaagan subxaanahu wa tacaala. Oo ujeedada laga leeyahayna waa maxay? Camalkaaga in aad itqaan ku samayso, sugto camalkan. Camalku laba qaybood buu leeyahay, oo qayb muuqato boodhi aho sida dadkuba ay u leeyihiin aan jismi iyo macno ruux. Ruuxdiisu waa xuduurka qofku kolkuu camalka samaynayo inuu Ilaahay xasuusan yahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, labadaa arrimood qofka markuu la yimaado diinkiisii waa u saxan yahay. Haddii ay qolyihii hore diin ku faaneen, cidda shuruudaas diinkeeda laga helo unbaa saxan weeye. Yani maxkamadii baa loo qaadayaayo, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Marka diinka saxda ah oo Ilaahay lagu ralagaaliyaayo waa diinka afraadiisu ay ku tilmaaman yihiin haada ha qof Ilaahay wax xidhay, ikhlaas u sameeyey, qalbigiisii Ilaah keliya u hogaamiyey, iyo camalkii loo dirayna hagaajiyey, calaa ariiqati illahina ku hagaajiyey. Qofkaasaa diin haysta. Qofkii shuruud shardigaa ku baxo diin ma haysata adigu, macnaa qof walbaba miisaanka isa saar. Marka gartiibna dhinacaas yaa lagu qaado diinkii saxda ay wakaa weeye. Aayaddu waxay noo sheegtay Ibraahim milladiisa, qofka raaca Ibraahim diinkiisa, aslama wajhahu watabaca, saas isugu xidhan tahay. Qofka diinkiisii wejigiisii Ilaahay subxana wa tacaala u hogaamiya, isaga oo muxsin ah oo muwaxid ah, haddana Ibraahim diinkiisii raacay. Millada la sheegaya, millatu Ibraahim, waa shariicadii uu ku cibaadaysanayay. Shariicadii uu ku cibaadaysanayena waa tan aynu haysano, bay soo gelaysaa. Teena ka guda weyn, laakiin way soo gelaysaa. Dhinaca caqiidadana isku mid baan ka nahay. Caqiida ahaan Ibraahim waa imaamkii, imaam almuwaxidiin wey. Ibraahim diinkiisiina raaca. Ibraahim diinkiisa muxuu ahaa? Waxdaaniyadu ramsi iyo astaan u yahay.
Ciddii marka Ibraahim aan waxdaaniyada ka raacinin diin ma haysato. Taasina iyaduna jawaab waxay u tahay qofkii diinka sheeganayay Ibraahimna u nasab sheeganaya sida kiristanka Yahuudda, haddana shirkiga iyo ku jiray, isagan in la yidhaha maya, qofka saxduhu waa ka Ibraahim diinkiisii haysta. Ibraahim diinkiisu muxuu ku tilmaamaa ama Ibrahim muxuu ku tilmaanaa? Xaniif. Kelimada xaniif la yidhaha qur-aanka waa kusoo noqotaa. Xaniifku asalkii min alxanaf weeye. Xanafka asalkiisuna waxaa weeye macnihiisu almayl min aldalaal ila alistiqaama, qofka oo mar walba mas'alo walba markay isbarbar istaagaan xumaantii iyo toosnaanta, toosnaanta qaata. Ilaa wax kasta oo wanaaga waxaa garab taagan dariiq kale oo xun. Mar walba oo muftaraqa duruqu yimaado, dariiqa saxda istiqaamada qofka qaata yaa la yidhaha. Waxaa kasoo horjeedo mar walba lagu tilmaamaa qofka khaladka qaata janaf. Qofku markuu mar walba istiqaamada ka leexdo oo xumaanta u leexdana waxaa la yidhaha janaf, uu ka yimid yani janaf weeyaan. Ibraahim Khaliil baa lagu sheegay. Khaliil waa arrin weyn, kelimadan khaliilka la yidhaha. Khaliilku waxaa weeye alsaaxibu almulaazim aladi laa yakhfaa calayhi shayun min umuuri saaxibihi. Waa qofka khaliilka waxaa la yidhaha luga alcarabiya qofka kale mar walba axwaashiisa si hoose oo la socda, waxba ka qarsoonayn, mar walbana la jooga, wax ka qarsoonna uusan jirin. Qof walba kakale saaxiibkiisa ah uu og yahay kulamaa fii jucbati, wax kasta oo arrimihiisa og yahay. Qofkaasaa Khaliil luqa alcarabiya lagu yidhaahaa. Kelimada Khaliil asalkeedii macaani fara badan bay luqa alcarabiya ay yani ku noqotaa. Waxay noqotaa min alkhilaal, oo haddii khilaal bay ka timid asalkeedii waxaa laga wadhaa waa khilaalku waxaa weeye shayga oo shayga meelaha uu ka duleela ka dhex gala. Marka dahaba min khilaali marka wuu dhex maray. Marka waa qofkan mawadatun tatakhallalu nafsa wa tukhaalituhaa mukhaalatatan macnawiya weeyaan. Yani waa jacayl qofka jirhkiisa gala iyo qalbigiisa iyo dhiiggiisa gala ilaa uu ka gaadho martabada uu ka gaadho. Waa jacaylkii baa kordhaya kordhaya ilaa xad uu noqdo jacayl naftiisa ku abuuran oo iskaba saari karin. Taas way ka timid bale. Waxaa kaleeto ka imaan kartaa min alkhulla oo iyada ama min alkhilla. Min alkhulla markay ka timaado min alkhalal aan ku idhaha khalal. Khalalku waa maxay? Waa yani nuqsaanta oo saaxibka wanaagsan ka kale saaxibkiisa nuqsaantiisu kaba, markaasa waa khaliilkiisii, macnaa waa nuqsaan kabihiisii wey. Sidaa inuu yahana waa suuragal baa la yidhahda min alkhalal hadduu ka yimid. Haddii ay min khalla ka timidna khasla weeya, oo taasna waxaa weeyaa la yidhi khasla macnaa arrin qofka xaajo oo kaleeto, waa axadka aan dantiisa alla mooyeen cid kale aan u sheeganin. Calaa ayati xaal luqa ahaan saasay ku noqotaa, laakiin kelimadu macnaha ay hadda aayadda ugu jirtaayo waa maxay? Waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim kelimadan la yidhaaho kelimadan khaliilka ah waxaa qaata qofka aclaa darajati almaxabati lilahi subxaana wa tacaala gaadha. Ilaahay addoon uu jeclaado meesha ugu sarraysa jacaylka alleh axadka gaadha yaa iska leh. Darajada waxaa gaadhay oo keliya ambiyada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibrahim waaba kan oo Ilaahay baa ka dhigtay khaliil baa inoo qoran, waa aclaa martabati alxubbi weeyaan. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo sheegay xadiidka, waa kan nabigu yihi: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, walaakina Abaa Bakrin akhii wa saaxibii, walaqad ittakhada Allahu saaxibakum khaliila. Wuxuu yihi nabigu, haddaan axad khaliil ka dhiganayo Abubakar baan ka dhigan lahaa, kamase dhiganayo oo Abubakar waa walaalkay fiddiin waana saaxiibkaygii. Maxaa yeelay saaxibkiina, isagoo nabigu iska hadlaya, saaxiibkiinan Ilaahay baa khaliil ka dhigtay. Marka darajadaas khaliilka ah Abubakar ma gaadhsiisno, saa darteed kama dhigan karo. Marka Nabiyullaahi Moxamed waa khaliilullah, Nabiyullahi Ibraahimna waa khaliilullah. Marka maxaa laynoogu sheegaya Nabiyullaahi Moxamed iyo Nabiyullaahi Ibraahim khulladooda? Macnaa axadka Ilaahay uu jeclaaday muminiintooda Ilahay waa jecelyahay, Yuxib almuttaqiin, yuxib alsaabiriin, yani Ilahi wuu jecel yahay muminiinta, awsaafta wanaagsan tilmaama. Laakiin kuwani waa aclaa darajati almaxabbay gaadheen, maxaa yeelay camalkooda wuxuu ka sarreeyaa dadka intiisa kale. Waxaa laynoogu sheegayaa marka ciddaa Ilaahay uu jecel yahay xadkaa gaadhay camalkooda intaad fiirisaan ku dayda, qudwo ka dhigta. Taasaa laga wadaa waxa laynoogu sheegayo Nabiyullahi Ibraahim inuu Ilahay khayl ka dhigtay. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, wax ka wanaagsanaan, laa axada axsana minhu diinan, diin ahaan, miman axadka aslama u hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay, walxaalu huwa isaguna muxsinun wanaajiya uu yahay, ixsaan, darajat ixsaan gaadhay. Muxsin muwaxid baad ku arkaysa bacd mufasiriin, yani ixsaanka tawxiidku isoo galaya, wanaajiye ah. Watabaca raacana millata Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii, xaniifan xaalo uu Ibraahim ahaa mid xumaanta ka leexda oo wanaaggana daa'iman u leexda. Waittakhada Allaahu, Allana wuxuu ka yeeshay Ibraahiim, nabiga Ibraahim ahaa, Khaliil, khaliilan, khaliila, saaxiib buu Rabbi ka dhigtay gaar ah oo gaar u jecel yahay. Waa maa darajo ay gaadheen keliya Ibraahim iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.